Waxaan maanta farxad weyn noo ah, anigu khaas ahaan waa markii haddii saddexaad oo aan ka soo qayb galo qalinjabinta dugsigan iskuulka galaalka sideedaad. Ilahay waxaan ka rajaynaya hadda kadibna in aan waktiga iyo cimrigeeda una siiyo. Waxaan jeclahay in maaragtay mar walba idinkala soo qayb qaato farxaddan maanta oo kale ah. Iskuulka galaaska sideedaad markay qalinjabinayaan ardadu, waa meesha ugu dambaysa dugsiya hoose wey, waa meel aad ugu ficil badan wey. Waxaa la gelayaa dugsiyo saraa la gelayaa, dugsi hoosena waa laga soo baxay. Marka nin walba dadaal dheeri ah buu sameeyaa bish. Marka sanadkan waxaa weeye sanad aad waalidka iyo ardayba laga rabo inuu dadaalo wey. Waxaa weeye marka dadaalkan hadda iskuulka aad ku dadaalaysaan waa waxtarka aayihiinna dambe, naftiinna iyo waalidkiinna wey, iyo adduunkiinna iyo aakhiradiinna intaba. Meeshan diinta islaamka ugu xoog weyn waxa lagu barto waan ognahay. Maa'idooyinka kalena ayagana waa la tixgelaya, waa la qaataa, waa la bartaa, waa aqoon, ayagana waa la baranayaa. Laakiin ninkii islaamka diintiisa iyo sideedaba jaahil unbaa xun. Markaad wax walba aad barato, waxa u fiican hadda waxbarashada ma jirto wax ka wanaagsan. Haddaad waxbarashada aad sidaysaba aad ku talagasho, waxaad gaaraysaa heerkeeda ugu dambe iyo macaankeeda dambe. Hadduu waalid yahayna waalidka wuu anfacayaa, hadday naftaada tahayna wuu ku anfacaya adduunya aakharaba. Waxaa la doonayaa marka ardada sharafta leh ee hadda ka horna sanadka horena ku dardaarna ugu ducayna meeshan, kuwa hadda qalin jabinahay kuwii ku soo xigana si farxad leh oo sidan oo kale inuu Ilaahay cimrigeedana siiyo. Ayagana waxaan ku gubaabinaynaa ardada in ay dadaalaan. Waxaad haysataan macallimiin khibrad leh, waxaad haysataa hogaamiyaal diimeed oo dhab ah oo nin walba ku deesho mudan. Hadda iskuulkiina Axyaa Culuumudiin waxaa caam ku yahay markii Ifo lasoo qaado waa madrasada koowaad, waa aqoon haddii la yidhahdo. Ifo markay iswaraysato waa meesha keliya nin walba isku hadlaynayo. Inaad ka faa'iidaysataan, aad aqoontiina kor u qaadaan, yaan annagana farxad noo ah, maadaama annaga ubadkanaga aad tihiin. Waalidiintana waxaan leeyahay, carruurta keliya wax ma baratay, waalidkaa wax bartay. Carruur waxaad yeel, waalidow, waxaad yeelaysaa carruurtaada tarbiyada, yayna meelahan banooniga iyo filinka iyo waxyaalaha lagu saaqiday yayna maaragtay carruurtaada ka mid noqonin. Ha ku xirnaado dugsiga meeshu wax ka barana, iskuulkiisa ha ku xirnaado. Adaa ka warqabi kara carruurtaada. Inaad macallin saddexaad noqoto yaa lagaa rabaa. In aad carruurtaada wax barto aday ku wanaagsan tahay, waalidow. War ardayga waxaan ku leeyahay, adigana gabar baa hadda waxaa naloo sheegay burcaddan in ay maanta number one ay ka gashay dugsiga sideedaad. Gabadha anu magaceeda ma muuqeeda ma aqaan, laakiin magaceeda waan haynaa. Xaawo Xasan maa la yidhahda, Xaawo Xasan. Waan u ducaynayna, Allah barakeeyo ayadiiyo waalidkeedba. Waxaan doonaynaa gabadha Xaawo Xasan oo kale inaad ku dayataan, idinkuna aad gashaan kuwa hadda soo gelahayo sidii gabadhaas oo kale. Gabadhaa waxay mudnaan u heshay akhri adduunbood, Ilaahay liibaan uu siiyey, waalidkeenu wuu ku farxay, annagoo dhan waan ku farxnay. Ayaduna macallimiinteeda waxay u garteen in ay dugsiga sare ay bilaash ku dhigato. Soo wax wanaagsan maaha? Dugsi sare markay ka baxdana waa jaamacad. Jaamacaddan waxaaba laga yaaba inay wax ka badan keento, haddana bilaasho ku barato. Nin walba wixii dadaalo natiijadiisu leeyahay. Geedka haddaad tallaalato, mirihiisa adaa cunaysa berri. Waxaan cod ku soo gaabinayaa, dad badan baa iga dambeeyo. Ha la dadaalo, dadaal wanaagsan ha la dadaalo, waalidkana ha ku xirnaado. Intaan carruurtiisa aan keenin, nin walba waxaan faraya carruurtaada meeshan keen. Nin walba carruurtaada waxaan leeyahay meeshan keen. Meesha aqoon jirta nin walba uu garanaya, farkufiiq waan garanay. Magaalada madrasooyin badan baa ka furan. Waa mudnaanta koowaad, waan ognahay meel walba, ma garanaysaa, meel walba ilaa Nairobi waa laga ogyahay. Markaysaa aqoonta sidaa ayaan iska daada. Maantaan joognaa, fursad haysanaa, fursadda aan ka faa'iidaysanno. Halkan waxaan kusoo koobaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xaajiga. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo chairmanka section N,